Gordhow waxaanu khadka telefoonka kula xiriirnay oo imika si toosana khadka ugu jira guddoomiyaha maamulka magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, mudane Maxamed Deeq Yuusuf Kulmiye. Guddoomiye, soo dhowow. Bal waxaad ka warantaa magaalada adeed guddoomiyaha ka ahayd oo markii ugu horeysay muddo kadib oo si xor ah adigu aad maaragtay uga arriminayso imika kadib gulufkii lagu qaaday khawaarijta Al-Shabaab. Soo dhowow.
Alxamdulilah, muddo 13 sana waxaa haystay kooxaha khawaarijta oo dhib badan ku hayay. Alxamdulilah, marka ummadiina Soomaaliyeedna maaragtay runtii culeys weyn ay ka dulqaadeen ciidamada qaranka iyo ciidamada maaragtay u abaabulan beelaha kasoo jeeda degmada Xaradheere. Runtii magaaladu magaalo aad iyo aad u taariikhi ah waaye. Waxaa ku dhacay dhib badan, geedo badan baa ka baxay. Qofkii Xaradheere yaqiina ma garan karo. Dadku baadiyahay joogaan, ay ku tabaalaysan yihiin. Banaanadan kusoo marnay shalay hore markaan soo gelayna magaalada si buuxdaana ula wareegnay. Madaxweynihii stateka, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna, isaguna wuu nala joogaa. Dhammaan wasiirka gaashaandhigga wuu nala joogaa, taliyaha lugta, dhammaantood way nala joogaan. Alxamdulilah, dadkana dib aan ugu soo celin doonaa. Runtii waa dad maanta u baahan in loo gargaaro dadkan. Cadowgana waa sii bacsanaynaa, waana daba taaganaha, meeshuu galaana ka dabageli doonaa hadduu Ilah yidhahdo.
Say magaalada iyadoo xur ah adigu maamulkaaga soo caga dhigto oo halkaa ka aramayanaya muddo kadib howlgalladii ee khawaarijta halkaa looga saaray, muuqaalka magaalada xilligii hore iyo imika aad maaragtay joogtaan iyo dhibti kasoo gaartay gacan kuhayntii khawaarijta, maxaa kaaga muuqanaya muuqaal ahaan magaaladu?
Ahaan aad iyo aad iyo aad ayay magaalada u baaba'san tahay. Geedo aada u waaweyn ay ka baxay oo ay nimanku kolley qofkii jara ay dhaheen dee nin Shabaab dilay, ninkiina dilay khawaarijta, ninkii nina dilay uu nala mid yahay oo intaasuuna ganaaxan yahay. Marka geedkan oo geedahan geed yuhuudka la yihahda meesha aada ugu beeran, waa dhul hawd ah ayay ka dhigeen magaaladii dhameed. Kolleytaba insha Allahu tacaalana waxaan rajeynaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan geedahaas u baabi'i doono, magaaladana bilicdeedana aan soo celin doono hadduu Ilah yidhahdo.
Mudane Maxamed Deeq Yuusuf Kulmiye, guddoomiyihii maamulka Xaradheere ayaa tahay. Adigu ka guddoomiye ahaan oo maamulkaad hormuudka u tahay, guulaha ciidamadu ay gaareen iyo maamulka halkaa tagaya maxay idinkaga dhigan tahay adiga iyo shacabka ku dhaqan magaaladaasiba?
Runtii shacabka farxad weyn bay nooga dhigan tahay iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala na guuleeyey. Xeelad iyo awood midna ma lehin aan tan Ilaahay ahayn subxaanahu watacaala. Nimankaasna inaan ku cibaadaysano, meeshay galaanna aan ka dabagalno. Xaradheere keliya ma ahan xornimadeenu, Mudugna ma ahan, Galguduudna ma ahan, meel walba ay joogaan diyaar ayaan u nahay inaan daba kacno nimankaas, aan dabagalno, meel ay god iyo geed meeshay galaanna aan ugu galno, mana suga doono hadduu Ilah yihahdo meelna.